Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle lagu tukaday munaasabadii Ciidulfitriga. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle, ayagoona halkaa ku oogay munaasabadii salaada Ciidulfitriga. Waxaana halkaa ka hadlay oo tahniyad u diray eheladooda iyo qaraabadooda dadkii munaasabada Ciidulfitriga ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Uga hambalyaynaynaa oo aan uga ducaynaynaa oon leenahay ciid mubaarig dhammaan shacabka, shacabweynaha gobolka Cayn meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Cayn, saraakiishiisa, saraakiil xigeennadiisa, alifleydiisa, dableydiisa iyo xaasaskoodaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay ciidanka. Nabad ku ciidaan leenahay. Shaqo wanaagsan buu qabtay ciidanku. Wuxuu si wacan u sugay amnigii iidda gobolka Cayn. Wuxuu si wacan uga soo shaqeeyey Ramadaanta iyo inaan xaaraan la sidin oo si wacan loo cibaadaysto. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, si wacan baa loo ciiday bishii Ramadaan, si wacan baa loo soo cibaadadii loo soo gutay, hadday tahay soonkii, hadday tahay acmaashii kale ee sunnayaasha ahayd ee taraawiixda iyo waxa la yidhahdo tahajudka ahayd. Dhammaan ma nasan ciidanku, heegan buu ku jiray bishaa iyo ilaa iminkaba. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan uga dirayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi. Waxaan u dirayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Caydiid. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Ciidanku waa si wacan buu shaqaynaya, waad aragtaan.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, Ciidulfidriga mubaaraga 1443 hijrada Islaamka oo waafaqsan 2dii Mey 2022, waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Xabada Stadium oo lagu tukanayo ciiddii Ciidulfitriga. Waxaa isugu yimi bulshadii Buuhoodle, bulsho aad u fara badan baa isugu soo baxday ciidan. Waxay muujinayeen Ilaahay subxana wa tacala baryada ay baryayaan. Roobdoon baa ku dhex jirtay ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciiddan inuu ciid mubaarak oo maqbuul Alla inooga dhigo. Alla subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inooga dhigo ciidan ciid mubaaraga. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, waan u hambalyaynayaa ciidan. Si xoog leh baa loo soo jaabiray, dad badan baa isugu yimi, ciidamada amniga sugaya faraha badan xarunta jooga garoonka, culummada, odayaashii baa yimi, raggii waaweynaa odayaasha baa duceeyey, dad saalixiin ahoo khayr badan lagu tuhmaya baa isugu yimi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Caymeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidan ciiddeeda barwaaqo nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii wan wanaagsanayd ee bishii Ramadaan aan soo soonnay Ilaahay naga aqbalo, salaadii iyo soontii iyo qiraa'adii Ilaahay naga aqbalo. Dalka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu waxaa weeye dowlad xaqa oo caadil ah oo madaxweyne dalka dib u habeeya Ilaahay uuna siiyo. Gobolka Cayn xarunta Buuhoodle ayaan maanta ku iidnay. Nabadgelyo iyo qurux iyo wanaag ayaa ka muuqda. Dadkeedu aad aad iyo aad u badnaa.
Hambalyeeyaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa faamiligayga, ay ugu horeeyaan waalidkay, hooyada iyo aabbahay iyo carruurteeda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay farxad ku ciiya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan ummadda reer SSC meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay intii ciidday Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad ha ku geliyo. Intii aan waxa weeye Ilaahay ku calfinaya Ilaahay gaarsiina, Ilaahay janna fardowsaha geeyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda reer SSC meel walba aad joogtaan. Maalin wanaagsan baan leeyahay, waqti wanaagsan baan leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin waxa weeye qof walba oo reer SSC ama muslimnaba ay u tahay maalin farxadeed. Qof walba oo ay haysato murugan Allah ka dulqaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh na soo gaadhsiiyey maalintan farxadda badan ee Ciidulfidri. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha bisheeda nabadgelyo iyo amni iyo iimaan iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay dowlad xaqa hayna siiyo.
Uga hambalyaynayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ciidan ciiddeeda inuu na gaadhsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastoo joogto hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ugu hambalyeynayaa xafladda Ciidulfidriga. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Allah inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee 30-ka maalmood aynu soo qaadannay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.